Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waan islaamay. Inaan ka dhiibto fikirkeyga, inaan ka dhiibto Qaali Ladan arrinteeda iyo arrinta shaqaalada, because ani Kenya waa aaday. Sorry asxaabi, biyo cabay, waa haraadsanay. Ani Kenya waa aaday, arrinta shaqaalana waan soo arkay. Soomaalida badankoodana see u dhaqmaan iyo see shaqaalada u haystaan waan soo arkay. Kenya waa arkay. Okay, aniga markaa Kenya aadna idin yara sheegayaa. Markii waxaa noola keenay antii naag la dhahayo, naag baa noola keenay. Waxaa la yiri guriga iyo cunaday kuu sameynaysaa. Haddaa u baahan tahay Suleeqo, mid ilmaha kuu heesana waa laguu keenayaa, gabar Soomaaliyeed mise gabar wadanka u dhalatay ee Kenya ka timaaday, adig kaa rabtid baa laguu sameynayaa. Kow baa idhi haye. Waxaa dhacday gabadh baa lii keenay, gabadh wanaagsan oo igu soo aaday. Aniga waxaa jeclahay qofka bini-aadanka inaan wanaajiyo, siiba qofka adiga kuu shaqeeyo, siiba dee qofka ay ilmahaga uga tegaysid. Gabadhi waa ii timaaday, waxay igu tiri, "Okay, maxaan kuu qabtaa Caasho? Maxaase laguu qabanayaa?" Marka dadka ii keena dee dadka Kenya joogahaye, gabadhaasi gurigay dhaqaysaa, weelashay dhaqaysaa, dee wax walbay qabanaysaa, cunaday karinaysaa. Aniga waxaan ku dhahay saa wuxuu rabaa idin sheegayaa. Ani waxaan si u rabaa baan ku iri gabadhani in ay guriga iga hagaajiso, dharkana iga dhaqdo bes. Ilmo aan leeyahana ma heenayso, cunana iima karinayso. Gabadhaasi marka dharkaa ku keenay, gabadhaa waxay ii timaaday iyadoo wadata laba shay, dharkii ku labisneed iyadoo wadata ii timaaday. Midha waa dhaqanka shaqaalooyinka mise jaariyadaha Kenya sida ka jirto. Aniga baati markaas ma wadanin, dhar baati ma sii qaadan, maogta Afrika ka gadanaysaa baa isdhahaye. Gabadhi waxaan ku iri, "Caashooy," markay wiig ila joogtay timaha u dabnaa, timaha u dabnaa, wiig bay ila joogtaa, xaaladdu ma sahlana. Waa idiin soo dhaafay. Waxaan ku iri, Cunada iima karinaysaan," ku iri, "gurigii weelasha ay dhaqasaa." Gurigana waxaa noo yaala mashiinka dharka lagu dhaqo. Marka dharka markuu bato iyo dharka aan rabin gacanta lagaga dhaqo, mashiinka ku dhaqan jirnay. Lacag kastaa soo dalacaa ira, lacag badan ma ahayn dee markii ani ahaan Norway ahaan fiirinay, lacag badan ma ahayn. Laakiin dadka Afrika jooga, maxaa dhacay? Alla, koronto badan, lacag badanaa ku imanaysa. Korontada noogu soo shubay iyadoon bilna haynin way naga dhamaan jirtay, bisha 10-keeda way dhamaan jirtay, because qasaalada aada u isticmaali jiray. Aan dharkayga ciyaalka aan rabin gacan lagaga dhaqo mise iga bahdilmin, waxaan ku dhaqan jiray qasaalada. Anyway, gabadhi waxaan ku yiri, "Idhegeyso antiya," af Ingiriis waali oo kuwada hadli jirin, aada ii jeclay, ana qof iska qosol badan oo iska xaraabo ah, ma ogtahay. Waxaan ku yiri, "Naaya, idhegeyso saaxiib, cunno iima karinaysaan," ku dhahnaa, "cuntada karsanayo, ilmahana iima haynaysaan," ku iri, "Waxa guriga unbaa naga hagaajinaysaa, dharkana waa noo dhaqaysaa." Anyway, gabadhi si toosamaan u tusin inaan aniga ka walaal. Ani buufis baa igu dhacay Kenya markaa tagay. Laba buufisa horta igu dhacay. Mid ah inaan ka cararo jaariyadaha, because mar allaale markaa Kenya tagay waxaa arkay jaariyad wax ku darayso cunada, jaariyad wax samaynayso iyo ilmo lala baxsaday uun. Labadaas ayaa igaga dhegneed. Anigu waxaaba igaga dhigneed maha laga xataa aabahood hadduu wato waan ka daba wactami jira. Maalinta iigu darleed Islii geeyay aabahood, guriguu joogay, guriguu geeyey oo ayeedood basaa u ag istaagay, "Iisoo deji ilmahayga." Hogayey, waxaa ii sawiranta uun Islii dee waa saddexe. Bushra waxay tiri dhulka horta, Bushra waxay tiri dhulka ma taabanayo. Maxamed wuu socday, Haashimna wiil baxaa waday adeerkiisa, Bushrana aabaheedaa xambaaray. Marka waxuunbaa iisa sawirmay. Marka ilmahayga ani waa la baqi jiray liigaga la baxsado mise waxa yaa ma garanaye, jaariyadahana waa ka baqi jiray. Aniga gabadha waxaan dhihi jiray, maan tusi jirin inaan ka faanay, inaan ka waswisay ma tusi jirin, bili aadanimaa tusi jiray. Jikada waa wada geli jirnay. Marka xaggaa markaan tagnay, glovesyo badanaa wadanay, gloves. Caasha waxaan dhihi jiray, "Tamaandhada ii jarjar, basasha ii jarjar, hilibka isagoo jarjarna lagu keenayaa, hilibka ii jarjar, basasha ii jarjar." Waxaasa dhihi jiray, ma ogtahay? Mala waxay waxaas markaa samaysanan, waxa dhan anaa qasi jiray. Adiga ma maqli jirtay, maxaa la dhahaa, qacda maqs qawda maqashay waxna ha u qaban. Caasho jikadii si sirsira ugula jiri jiray, cunada anaa karsan jiray. Gabadhi wiig markay joogto lacag baan siin jiray, "Timaha iska soo meedh," baan dhihi jiray, "orod iga soo meedho jirkii, timaha soo meedho," ayaan dhihi jiray, "timahana soo dabo." Allah, maxaa u kibrinaysaaye naagta? Maxaa lacag u siinaysaaye? Naa orda iga tagaan ku dhah, waa siinaya, iga daa. Kow, taas waa samayn jiray, because qof bili aadan oo kula joogo waa inaa ula dhaqantaa sidii adiga aa jeclaan lahayd in lagula dhaqmo, waa inaa qofka ula dhaqantaa. Saasaa aaminsanaay. Gabadha wiiggii wiig 2 wiig waxaan siin jiray lacag, timaha iska soo hagaajin jirtay, waa soo meedhan jirtay. Waxaa dhacday baati baa uu iibiyey. Waxaan ku yiri, "Dharkaaseeti waa kaasaa de haye." Anna baati baa soo iibsaday. Gabadha aad baa u dhaqaaleyn jiray, dhar badanoo inta ka qaataan siiyey, aad baa u saaxiibnay.
Gabadhaas waxay ahayd wadanka umay dhalan ama Tanzania u dhalatay, wareba meelahaas u dhalatay. Gabar waxay ahayd baratay neerisnimo, laakiin waxay ugu tiri maadaama sanadka ugu dambeeyay ah lacagti baa iga yaraatay, lacag ma haysto, lacag baa shaqaysanaya. Naag wax baratay bay ahayd. Anyway, marka taasaa hadda ka hadleynaa. Soomaalida Kenya joogto, Soomaalida Kenya joogto, ilmaha horta waa loo hayaa. Gelinka dambe markaa hoos u degno, inta jaariyad ilmaha yar waday suuqa haddaa aadaysa, naagtu waa cilaamaysan tahay, dahabba halka ilaa halkaas furan, bahal cabaayado qurux badan tii ugu dambeysay wadataa, ninkiina saas isku hor socdaan, ilmo yariisoo beebiyana waxaa wado anti. Waan yaabay aniguna halkaasaa ilmihii daba ordaya. Xataa antida aniga markii dambe ayaan bilaabay inaan wato, waan wadan jiray because saddex ciyaalaan wataa. Haashim cuntadiisii waxaas ii qaadi jirtay iyo dharka marka iska bixiyaan waxaasa dhihi jiray qaba ilmahayga, laakiin wayba diidi jireen. Haashimna qofa aanay ahayn maba rababa. Markaasay maalin waxay ugu tiri, "Keen Haashimaan soo ciyaarsiina, meel ciyaara joogna." Mayaan ku dhaha, "Abaayo, waa mahadsantahay, soo ciyaarsiina, soo ciyaarnay." Markaasaa meesha iid bay ahayd, meel ciyaaraan tagnay. Hooyooyinka Soomaalida iyagoo wada cadcad oo buurbuuran oo qurux badan oo faaraxoodii la socdo, dahabka halka ilaa halkaa u taagan yahay, ayaa waxay iska siinaysaa antiidiiba xataa ilmihii masaasada u heeso. Saasaa u eegay antiidiiba waa ilmo yaryariisa. Marka hadalka inuu videoga ugu batma rabo, qaaliladan mid waa ku cambaareynaya. Gabadha horta si ola dhaqanta iyadaaba sheegtay, dee mayba qarinin. Jaariyad see dhar ila xidhataabay tiri. Okay, anigaba shaqsi ahaan ma jecla qof inaan dhar la xidho, taa ma dheheen, laakiin gabadha dharba usoo iibin lahaa, waa siin lahay. Kow, labo, aniga Suleeqa ah adduunka waxaa ugu necbahay ilmahayga inaan qof uga tago, siiba qof aan aqoon, siiba ma qof dee yaa. Ani haddaa gabadha ahaan lahay, soo may dhihin waa shaqayn jiro, duruufba ay haysto, ilmo aan walaashay dhasho agoon iyaan biilaa. Anigu haddaa qaaliladan ahaan lahay, jaariyad ilmahayga uguma tagin, gabadheedana uguma tagin. Sababtaan uga tegayn, dadka kuma kalsooni. Ani buufisaan qabaa, dadka ma ku kalsooni, ilmahayga qofna ugama tago. Taas de waa in lagu ixtiraama, ma fahantay? Haddii aan wadan lahay, dukaan bay leedahay, naag lacag leh weeye, family way haysataa, saaxiib isku dhow way haysataa. Dukaankeyga qof aan isku dhubnaho wanaagsan baa u dhiibi lahay. 3da saacan meesha indhaha soo marmarinaya, gabadheedii waa soo qaadan lahaa, caanaheeda usoo qaadan lahaa. Halkaa dukaamada waa arkay Soomaalida ee dadka caanka wada leeyihiin, dukaan weyn waaye oo nadiifa runta haddii laga hadlo. Gabadheedii halkaasaan dhigan lahaa, qofba ugama tageen. Ani hadda Kenya waxaa ku maqnaa 40 cisho, habeen wallaahi ma bixin. Norway markaa jooga baxaa, walaalahey, hooyadee iyo walaalkey iyo dadka waxaa ila socday, ilmahayga aabahood. Haddana habeen ilmahayga kama bixin. 10-ka marka la gaaro waa agjiifan jire. Saa ilmahan fasaxoo la imaaday, waan ka baqi jiray ani Africa. Ilmahayga aabahooda wuxuu dhihi jiray, waxaa ilmaha Suleequn baa la raadinaya, ilmo kale lama xado, soo maha? Naa waxa islaan waxa Soomaali degan Kenya ma aragti miya? Ilmahaaga maxaa loo xadaya? Ma ojaani, ilmaha waa layga xadaya, waa igaga dhegtay, ilmaha waa layga xadaya, fahantay? Isaga xataa waa yaro dhaariyo. Waxaan ku yiri, lacala waxaan isirida ninka bilaa Africa quwad yar buu ku leeyahay, ilmaha kaa qaata. Waa dhaariye, kitaab baan dhahay gacanta ii geli. Africa markaa isku raacayna, kitaab baan dhahay gacanta ii geli, masaajid isagoo jooga, inaadan ilmahayga igala soo hadhay mise aadan iga taabanin. I'm special qof waxaana ilmaha aada u jecel oo ilmaha ka fikirta. Marka qaaliladan iyo gabdhaha Soomaaliya ee joogaan Kenya waa another level. Ilmaha way dhalaan, waa loo koriyaa. Gelinka dambe xaafad waxaa deganeed xidhneen, hoos haddaa usoo degtay ilmi iyo jaariyadunbaa arkaysaa. Iyo anigiyo halkaa bus weyn oo sulwaal iyo dirac iyo adduun iska korowta waa lii arki jirnaa qurbaha ka imaaday. Saasaan waxaa dadkii baa u dhex fadhiya, keligeeda Soomaali ka, intii kale waa wada antiye iyo ilmihii kala wadwada. Marka Kenya ilmaha dumarka waa loo hayaa. Haddii laakiin ani qof caan ahaan lahaa oo ilmahayga mise sidaydaba anu ilmahayga may, laakiin waxaa laga yaabaa jawiga inuu dadka bedelay, laga yaabay xagga haddaa joogi lahaa inaan anti ilmaha u dhidhiiban lahaa. Anyway, qaaliladan waxay ku gardarneyd inay gabadha si xun oo bil-aadanimada ka baxsan ee ula dhaqanto, inay dhahdo aad ayaa uga soo horjeeda. Inkastay dhahdo dhar waa u gada, dhar an inay jaariyada la xirato ma rabo. Inkastay tiri jaariyad inay dhar la xirato ma rabo, waxay tiri isku level ma nihin. Excuse me, adiga gabadha maxaa is dheertiin? Gabar Soomaaliyeed oo dhiiggaaga walaashayo qurux badan oo duruuf haysa bay ahayd. Alla gabadha wallahi markaa daawada caloosha ay xanuuntay, duruuf baa gabadha ay haysay. Marka sheekada halkaasa kusoo dhimaya, waxbaa saa iskugu qaqasay. Haddaa fahanteen fahama, anigu ra'yigayga ka dhiibanayay. Anu shaqsi haddaa ahay, qaaliladan haddaa ahaan lahay oo halkaas soo istaagi lahay, of course camera guriga waa ku dhegsanaysaa. Guriga walaalkayba Kenya camera waa ku dhegan, laakiin qolal jiifka camera ku dhegan ma arag dee. Qol jiif oo camera ku dhegan ma arag, laakiin meelo badan ay ku dheganeed. Camera gurigeyga waa ku dhegsan lahay. Gabadhana soo ma aha Ilmahayga maba uga tagteen. Ilmahayga yar waan wadan lahaa. Hadda aan qaalada aabbuu leeyahay, markay rabtayna soo xaraabaystana aabaha uga tagto. Inkastoo nimanka Afrika joogaysan waxba heen baa la yidhi. Alla Ilaahayow, naaga Afrika jooga quruxdooda iyo anigiyo madoobo saas. Maalin waxay iigu darneed, waxaan geeyay ciyaalka meeshan lagu boboodo, rush baa la dhahaa, anima aqaano. Markaasaa nin caan ah oo hadda filin dhigo oo timo bulbul saas u leh iyo naago badan ilmaha intay soo geliyeen ka tageen. Aniguna ilmahayga waa la soo galay, waa la ciyaaraya. Waalidiinta dhan intay ilmaha keenaan ka tagaan because qof baa ilaalinaya la yiri. Ya ma anaa qof bili-aadan oo ishiis intay sii jeesta ilmahaygu baxsadaa aan oga tagaa? May, may, may. Markaasaa I think inay video iga duubeen. Marka markay arkeenna ani la gelaayo wiilkayga, markiiba waa la boodbooday. Haashim bas baa maalintaa watay, labada waaweyn aabahooday la jireen. Inaa ilmihii la ciyaaro la boodbooday, dadka shooga ku dhac, saas ayay eegi jireen. Saas dadkii shoogsanoo camera wataa arka masaar Allah. Ma aniguna sulaala hooska watay, cabaayad iyo markaasaa la boodboodaa wiilkayga la ciyaaraya. Marka ilmo dhoorto reer Kenya, gabdhaha jooga, dumarka jooga, waan kasoo maseera. Alla qurqurux badnaayeena, alla buurbuurnaayeena. Amba waa buuranahay, laakiin iyagu buurni waxay isku darsadeen caddaan quruxda. Markaasaa dahabka masaa cabaayadaha say iska siinaysa, adaaba lagu huruufay. Saasay ii eegi jirta, waxay is dhihi jireen waa anti Soomaali way is dhihi jireen. Sirida ilmahana saasa ugu kogana Maxamed Hashim Bashir. Afrika, Afrika buufiska iyo waalidayga soo raacday Ilaahay. Wallahi Afrika markii iigu horreysana way ahayd, ma ogtahay, Afrika aaday ilmahayga aan la aadayo waa baqi jiray walaale. Waxaa laigu dhihi jiray ilmaha Suleequn baa la raadinaya, soo maha? Ilmaha Suleequn baa la xadaya, ilmo kale lama xadaya. Asxaab, waa salaame, fikirkayga ka dhiibanayay. 12 wax baa isku dardaray. Haddaa ka raali noqonaysa ka raali noqon, haddii kalena idinka idiin taala daawo mise ha daawan. Yaa aad baa idin salaamay, waa idin jeclaa. Peace.